Waxaan u baahannahay in isgarab istaag so on, arrimo noocaas ayaa socday. Haddaba ururka ONLF oo maaragtay shirkaas qayb ka ahaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan xoog idinka haynaa, soo dhawaada dhammaantiin. Horta halganku marra waa qori, marra waa qalin. Odhaah baa jirta odhanaysa qorigu, qalinku wuxuu ka xoog badan yahay qoriga, wuuna ka khatar badan yahay qoriga. Qoriga dee nin baad isdilaysaan kaasoo horjeeda, maalina waad adaa boosh riixaya, maalina isagaa kusoo riixaya. Qalinka laakiin khatarta uu leeyahay wax la soo koobi kara ma aha. Siyaasadduna waa khaa'inimo, waa ildoof yar haddaad samayso ood qalinka cadowgaaga aad ugu leecdo, ka noqosho male. Laakiin midka qoriga ah, maalinkay xabaduhu kaa yaraadaan intaad dib u yar baxdaad haddana soo cabaysan. Laakiin qalinka halganka ah wuu ka khatar badan yahay. Maxaa sabab? Saaxiibka aad shalay isla socoteen baa cadowga raacaya, nabadda aad xabadda kusoo wada jirteen. Saaxiibkaa aad halganka ku wada jirteen baa odhanaya nabad baa la helay oo geelisa raacanaya. Marka adigii baa laga yaabaa haddaadan taxadirin in qalinkan aad maaragtay arrimo waaweyn oo masiiri ah yacni ay kaaga dhacaan. Marka qalinku sidiisaba, halganka qalinku wuu ka maaragtay wareer badan yahay halganka lagu leeyahay maaragtay waa maaragtay qoriga. Qoriga waa soo kabashuu leeyahay. Halganka qalinku waxa weeyaa saad u gashay wey. Marka dhiikar waa inaad is ilaalisa un oo tiraa qalinkan haddaad maanta khalad ku gasho abahayowga dib uga soo noqon maysid. Marka khatarta qalinka, halganka qalinku ma yara. Marka xilligan waxaynu ku jiraa xilligii qalinka lagu halgamayay, waana xilliga halganka ugu baahi badan yahay, sababtoo ah hubka xilliga nabadda lagu halgamayay waa taageerada shacabka. Marka waxaa weeye hubkaaga iyo diyaaradahaaga iyo madaafiicdaada iyo infantarigaaga iyo commandoska waxa weeye waa shacabka, waa siyaasadaada oo aad iska dhisto. Markaasaa waxa weeyaan yaa halgankaaga xoogaysanaya. Laakiin macnuhu ma aha heshiis nabadeed baa la gaadhay, nabad baan helay, nabadan Ilaahu noo daa, Ilaahu noo daa nabadda, nabad xorriyad leh. Ma garateen? Annagu Etoobiya nabad kama rabno. Iyadaa Etoobiya maaragtay isku baaba'day, iyadaa Etoobiya isku shiilmaysa. Nabadda aan rabno waxaa weeye nabad gobonimo le wey, waa nabad aya katashila wey, aad iyo aad. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Qodobkaa waan ka faahfaahinaynaa kulankii Abiy Axmed iyo ururada ugu soo dhammaaday Addis Ababa, gobolka Amxaarada oon soo sheegay arrintiisu inay sii weynaatay, Tigraaga iyo Abiy Axmed oo xoogaa isdhaafsanaya maaragtay booqashooyin, Maraykanka oo gobolka Tigraaga aada u tegaya, weerarkii ay gobolka Xabashida u haayeen oo laga yar hakiyey. Fiiri, laba jeer markii Amxaarada soo dharbaxeen toddobaadka hadda lasoo dhaafay, toddobaadkan hadda horraantiisii, maanta waa Jumce, waxaan waa Khamiis, wafti Maraykana deg dega ku tegay Maqale oo Tigraaga waxaa lihi, oh, hold hold hold, baasha waa nimanka hawl bay hayaan, nimankii Abiy Axmed bay iyo mataqaanaa barashar garaynayaan. Marka Tigrayow Amxaarada dib uga baxa. Fiiri, dagaalkan Etoobiya inuu dhammaada reer galbeed ma rabo, laakiin inay burburto haddana ma rabaan. Maxay rabaan? Waanu soo noqonaynaa. Culays bay saarayaan taliska Addis Ababa. Waxay rabaan cid iyaga ay wataan si ay meesha u keeni lahayeen. Waayahay, soo dhawaada. Barnaamijkana sheergaraynta kuma fiicnidin, daawashada umaad ku fiicantihiin aad iyo aad. Waan ogahay habeenadii khayrka badnaa baa lagu jiraa, waad maqan tihiin aad baa dadku inta badan. Annaga laftanada goorna waan baxaynaa, masaajidada loo hooyanayaa. Marka soo dhawaada. Waxaan u gelaynaa bal wararkii ugu dambeeyey asxaabta ayaan u gelaynaa. Waayahay, soo dhawaada. Toddobaadkii aan soo dhaaf ama toddobaadkan dhexdiisii daraad waxaa soo dhammaaday kulankii 3 maalmood baa shir Addis Ababa ka socday.
Waan ka hadalay, waan ku celinaynaa. Ogaada hadda faahfaahin dheeraada soo baxaya. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu kulan u qabtay ururada kala duwan ee qoomiyadaha ee ka diiwaan gashan Etoobiya, oo waxaa ka mid a ururka ONLF ee gobonimo doonka ah, oo lix xubnood kaga qayb galay shirkaas. Ururada kale intay kaga qayb galeen kulley qiyaasaan waxaan malaynaya ururka sintaasa loo xadiday. Waxaa jiray xisbiyo kale oo Soomaaliya oo kuwa yaryar ah oo iyagu heer lookala maaragtay deegaan oo iyagana shirkaa joogay. Xisbiga BB oo isaguna Abiy Axmed uu guddoomiyahoodii yahay oo iyaguna shirkaa maaragtay joogay, qabsoomidda shirkaana martigeliyey. Waayahay, waa kulan aan horey una Abiy Axmed u qaban kulankan oo kale. Maxaa xilligan kusoo beegay? Meesha waa isla kululaatay, aad bay isla kululaatay. Marka waxaa weeye waa lasoo maaragtay waa lasoo qasab dani seeto wey, dani waa seeto. Marka aan wada hadalna haddaad maqashid, waa aan heshiina iyo waxbaa ku jira meesha, waxaan wada maarata waxbaan ogolahay. Marka wada hadalladan Abiy Axmed uu qabtay xisbiyada ee 3da maalmood socday, horta waxaa la dejiyey meel Addis Ababa duleedkeeda oo Tashagar, meeshan maarata magaalada hadda cusub oo dhistay, halkaasaa la dejiyey, meelo VIP ah oo hoteelo iyo guryo ah oo aad loo ilaaliyo. Halkaasaa xisbiyadii la geeyey, xataa ergada ONLF halkaasay deganeyd. Markii halkaa la dejiyey, gaadiid loogu talagalay kuwa martida ah oo basaska specialka ah ayaa shirka lagu keenayay aroortii, galabtiina waa lagu rawixinayay. 3da maalmood maalinta hore waxay ahayd furitaankii iyo dalxiisin, yacni goobaha uu dhistay, museumka cusub, madaxtooyadiisa cusub ee meesha boqortooyada ugu talagalay, dhulkaasaa ayaa lasoo tusay. Maalinkii labaad waa maalinkuu isagu warbixinta bixinayay ee ajendaha shirka uu soo bandhigay Abiy Axmed. Laakiin maxaa ka raacay baa meeshaas? Maxaa ka raacay? War maxaa ka raacay Abiy Axmed meeshaas? Khaasatan innaga ijaabu kulankaasi noo aha Soomaaliya haddaan nahay. Ururka ONLF kabahay la dulmareen ishii waa waxaan hadda idiin haynaa, waxaan idiin haynaa muuqaal mas-uul ONLF oo maaragtay gabadh Soomaaliyeeda oo su'aalo ku boobaysa Abiy Axmed oo u diiday neefsashada. Waxay sababtay marka in guddi halkii hal guddi maaha, guddiga qoladan maaragtay commissionka doorashooyinka ee dagaalka inagula jirta ee corruptionka midhanaya neighbor la yidhaa, iyo guddi kuwa qoladan iyaguna dhibka badan ee dadka Soomaaliyeed lacagta ka dhaca ee la yidhaha financeka ee magaalada Jigjiga godoonka geliyey, guddi isagana heshiiskii 21-kii Oktoobar 2018 Asmara lagu ay ku gaadheen ururka Soomaaliyeed gobonimo doonka iyo Etoobiya oo isagana aan la fulin, oo meeshii Etoobiya oo dhan oo fadhida 600 oo qof oo fadhida ONLF ay meesha Abiy Axmed ku weydiisay oo ay ku akhriday maaragtay statement dheer ka bixisay. Arrintaa uu ka garaabay ninkaasi, run baa fiican. Abiy Axmed meeshaas waxaa weeye marada kaga dhacday. Waxba maagtay nimanka horta ONLF leedahaa, nin Faysal Roob leeyahay hadda kor wuxuu yidhi: "Anuu nimanka waxaan ku taageeray," buu yidhi, "oo aan ku jeclaaday," buu yidhi, "ma aha niman cidna ka baqa Ilaahay mooyeene." Marka nin ONLF meeshuu fadhiyo, nin Soomaaliya fadhiya, libaax libaax dhalay oo aan Etoobiya marka la yidhaha iyo cid kale toona sujuudda ka saara wey baasha. Okay, waxaan rabnaa inaan idin yar idinka taabano faahfaahina shirkaas iyo innaga ahmiyadda uu inoo lahaa, faa'iidada shirka inooga soo baxday ee kolkii hore Abiy Axmed uu codsaday, laakiin innaga aan waxbaa inooga soo baxay meeshaas, waxbaa inooga soo baxay ma yahay. Marka barnaamijka de sii fogeeya, waad iska daawanaysaan, waad iska daawanaysaan, salaadiina weyna sugaysaa taajidka reer Afrika iyo Yurub waqtigii baa la joogaa. Marka bahalka sii qaybiya, bal saddex gaarsiiya, saddex, aad iyo aad saddexda ku tuura horta waa tahay. Marka soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa. Dhowrkii maalmoodeen maqnayn waad naga raalli ahaanaysaan. Maaragtay badanaa waxa weeyaan Afmeer TV waan aniga Hubeeye yaa inta badan wadna, aniga Hubeeyana de Geeska Afrika joogaa. Xaalado Waa tahay. Marka daawadayaal, waan dadaalaynaa Ilaah idamkii, Ilaahayna wuu nala jirayaa. Waxa aan la jirno waxaa weeye aan raacayno, aan ilaalinayno, aan u hadlayno waxaa weeye waa qadiyad. Anagu ka Afmeer ahaan dhaqaale uma hadalno, muuqaaladana samaynayno dhaqaale kama raadino, waayo haddaa arta qof live soo fadhiisanaya dhaqaale kama raadinayo. Haddaan hadda muuqaalkan recording ka soo dhigo oon soo geliyo, meesha waxbaa ku jira. Marka waxaan u guntannahay u taaganahayna waxaa weeye aanaan haba yaraatee isbeddelku nooga dhacay una noogu dhacayn waxaa weeye, walaalayaal, yool baan higsanaynaa. Hore baan u sheegnay, yoolkaan higsanayna waa dadkan ummaddan inay gumaysiga ka baxdo wey. Afmeer TV weligeed shaksi ama siyaasi aan taageeray ma jiro. Waxa aan taageeraay waxaa weeyaan waa qadiyad wey. Dadku inay fahmaan, annagu waxaan taageersannahay oo aan maaragtay waajibnimada ummaddan inay gumaysiga ka baxdo wey. Aniga waxba igama gelin ninkaa taageersan tahay. Qadiyadaadu hadduu shaksi tahay, aniga qadiyadaydu waa ummad iyo maaragtay masiir wey. Xaqa ay ka tashiga ummaddan intay gaadhayso kaasaan anagu taageersannahay. Annagu shaksi ma taageersanin, hanagu lugeena saaxiibaya. Ninka qandaraas, ninka isagu taageersan waxyaala local ah, hebel meel uu joogay, hebel hebel, ninka qadiyada uu yahay, annaga waxaa qadiyad noo ah calankaas iyo ummadda gobonimadeeda iyo gumaysiga oo jaba oo meesha ka baxa. Taasaan annagu higsanaynaa. Yoolka aan higsanayneena lagu soo barbaariyey baa wuxuu yahay qadiyadan taageer inta aad nooshahay, weligaa waxba ha u dhimin, cadowna ha ka raacin. Waa inaad qadiyadda u noqotaa garab iyo gaashaan. Dardaarankii waalidka nagu kaasuu ahaa. Marka soo dhawaada. Waxaa weeyaan Abiy Axmed ninka la yidhaah, qorshihii nidaamkii Etoobiya u dejisay, gumaysigii Etoobiya kii unbuu inagula dhaqmay hadda, laakiin indhaha u furmay, indhaha u furmay, wallaahi bilah. Waata soo dhawaada. Indhaha u furmay Abiy Axmed, Oromadiina hareerahay ka galeen, runtay u sheegeen. Hadda waxaa lagu yidhi gacal iyo xigaal aan kuwan ahayn wallaahi baad haysan, waraaba ku cunaya. Axmaare iyo Tigree waxbaa haddan waxaa u dhexeeya, reer galbeed baa ku dhex jira. Inay heshiisiyaan bay rabaan, inay Abasiinay soo celiyaan bay rabaan, in Etoobiya burburta ma rabaan. Adigana kuguma aamin qabaan oo Abiy Axmed Cali baa lagu dhaha.